Si aad naftaada iyo dadka kale uga ilaaliso mpox, wax ka ogow siduu fayraskani u faafo, astaamaha iyo calaamadaha uu leeyahay, iyo waxaad samaynayso haddii aad xanuunsato ama uu kugu dhaco. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Doctor Samuel Bolen. Waxaan ahay xilsaaranaha xanuunka mpox ee xafiiska WHO. Marka koowaad, iska ilaali inaad taabatid xayawaanada u badan inay sidaan fayraska, sida qaar ka mida noocyada daayeerada ama jiirka oo uu badanaa ka dhasho xanuunkan monkeypox. Khatarta ah inaad monkeypox ka qaaddo xayawaanka waxaad iskaga ilaalin kartaa in wax u dhowaanshaah aysan idin dhex marin xayawaanka duurjoogta, gaar ahaan kuwa buka ama dhintay. Waddamada laga helay fayraska, cunto kastoo ay ku jiraan hilib waa inaad si fiican isaga karisaa ka hor intaadan cunin. Waxa uu ku faafi karaa xidhiidh dhow oo aad la yeelato qof qaba. Xidhiidhka dhow waxaa ka mid ah taabashada maqaarka qofka ama la isticmaalka dharka, gogosha iyo tuwaalada, ama inaad taabatid meel u taabtay qof qaba xanuunka monkeypox. WHO waxay ku talinaysaa go'doominta bukaanka qaba xanuunkaas si looga hortago fiditaanka cudurka, balse wakhtiyada qof xanuunka qaba ay khasab noqoto in loo dhowaado, sida kalkaaliye caafimaad oo caawinaya, waxaa waajiba in afsaab loo xidho labada qofba. Ka fogow xidhiidh dhow oo aad la yeelato qof kasta oo qaba monkeypox. Gacmahaaga si joogto ah ugu nadiifi saabuun ama alkool. Haddii aad qabtid xanuunkana, waa inaad ka fogaataa dadka kale ilaa ay dhammaan nabarradaadu ka bogsadaan oo qoloftu ay kaa daadato ama jidhkaagii u muuqdo sidii oo inaad ladnaatay.